Guddidii xisbiyada mucaaradka Somaliland u xilsaareen dabagalka dowladaha hoose Somaliland ayaa saaka gudaha Hargeysa kula qaatay maayiradii iyo sidoo kale guddoomiyaashii soo maray magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Guddida dabagalka dowladaha hoose xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID ayaa kulan xog waraysiga la qaatay gruubka la yidhaahdo Hargeysa Reform. Gruubkan oo ay ku jiraan badiba maayiradii soo maray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, inta badanna ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka Somaliland, islamarkaasina golayaasha deegaanadu noqon lahaayeen kuwo si fiican ugu shaqeeya bulshadii soo dooratay, loona heli lahaa magaalooyin qurux badan. Markii kulankaasi soo dhammaaday ee warbaahinta waxaa la hadlay xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Marwe Faadumo Siciid, la taliyaha arrimaha dibadda ee musharax xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, iyo iyagoona tafaasiil ka bixiyey kulanka ay saaka la qaateen guddida la yidhaahdo Hargeysa Reform iyo halka ay marayso baadhistii ay ku hayeen maayirada dalka iyo weliba shaqooyinka ay u hayaan bulshadii soo dooratay.
Waxa aanu ka mid ah groupka Hargeysa Reform Group. Waa saddexdii mayor ee caasimadeena Hargeysa soo maray, Jaciir, Maxamed Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cadami, iyo maxaa ahayd xubno ka socda civil society-ga. Runtii waxay ahayd shir aad iyo aad u qiimeeya qaayo badan, waxyaabo fara badanna aanu isdhaafsanay sidii loo wada shaqayn lahaa, aynu qaranka ugu shaqayn lahayn, ee aynu bulshada Somaliland ugu shaqayn lahayn, sidii aynu u soo saari lahayn mayor tayo leh, insha Allah bidmillaahi.
Anugu shacbi weynaha caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu wareeriyey taleefanno inaanu xogtii u soo bandhigno aanu wadnay ayaan u sheegayaa fariin. Waxaan leeyahay xogtii ama documentarygii filimkii waa naga diyaar, waanu dhammaynay. Maaraj gudaheeda hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuu soo bixi doonaa. Turunturo Abril hadduu Ilaahay yidhaahdo Abril buu soo baxayaa gudihiisa. Turunturooyin badan waanu aragnay, walow turunturooyinkaasi ay iska ahaayeen wax maynara, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragnay caasimado. Dadku waxa u yaqaanaa caasimadda Hargeysa, laakiin waxaanu idin tusi doonaa caasimado badan oo jira ayaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo idin tusi doonaa.
Waxa weeye barnaamijka qofka waxaa lala xisaabtamaa mudaxileedka markuu ka dhammaado. Golaha deegaanka mudaxileedka waa ka dhammaaday. Marka waxaan soo bandhigaynaa maxay khaldeen, maxay saxeen, waayo qofkii mudaxileedkiisu uu dhammaan lalama xisaabtami karo. Waxaa lala xisaabtamaa mudaxileedka markuu dhammaado, waayo shantii sano mandate-ka loo hayay way ka dhammaatay. Hadda waxaan diyaar u nahay maxay khaldeen, maxay saxeen wixii.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.